Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaami kulligiin, walaalahay macaan. Ijaafooyinka aada u socda waad arkaysaan, wixii aan ka hadlaynay iyo hubabkiina inay caddaadeen sheekadooda, oo just now la ii sheegay in Cabudwaaq hubab cusub laga dejiyay hadeertaan. Siciidanay horaan inuu ku sheegay Puntland, markii ninka maaragtay haysta Puntland, Siciidanay iyo Farmaajo inay habeen kasto ku wada xiriiraan taleefon, horaan inuu ku sheegay. Hase ahaatee, maxaa dhacay marka? Waxay ku wada hadleen maaragtay Siciidani iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in horta hore bahdilkii loo kala qaybiyey musharaxiintii iyo raggii iyo dadkii ka qayb galay fadhigii lagu qabanahayay Garoowe. Bahdil aada u culus ayay noqotay, ayadoo meesha ceebo badan ay kasoo baxeen. Waxaa cadoo kaleeto aan u ognahay Siciidani inuu u taagan yahay inuu musharax madaxweyne uu noqdo, sida Farmaajo uu sheegay, uu ku yiri: "War ciddan Hawiye iyo siyaasiyiintan Hawiye aan kursiga ka ilaalino oo aan ku shirkoono." Waxaan u sheegahayaa halkaan aan ka caddaynahayaa maantay hirijay bahalkii macaa musharaxiinta mikrofoonada in lagu baabi'inahayey oo maaragteen waxyaale aanan soconayn lagu sameynahayey. Istaageerka ka dhacay hadeertaan maaragtay qoladan la leeyahay Majeerteenka iyo Mareexaanka oo hadda wada isgarabso oo ku dagaalamahaya siyaasaddii Soomaaliya sida inay iyaku leeyihiin, waa wax lala yaabo. Marka waxaan rabaa halkan inaan nii ka caddeeyo halkan waxaan fahmi waayey waxay tahay oo aan jeclahay anke inaan la wadaago qof agteeda sharaf aada uga leh, Cali Mahdi. Saas gacanta markii la yidhaaho, sababta Majeerteen uu ugu yeerahayo cidda Abgaal mar kasta oo la fahansanayn ay ugu cararahayaan, waan ognahay iskaashi horaa jiray, laakiin hadda sheekadii way isbedeshay. Ma waxaan la fahmaynin Hawiye in laysku keeno? Anigu halkan waxaan ka caddaynahayaa, waxaa yimid isinadii oo ka socday iyo odayaashii haddaayna waa ka hadlay. Waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, waxay la kulmeen Murursade. Haddii ay ankay Mudulood iyo Murursade la kulmaan odayaasha Majeerteen, waxaan u sheegaynaa beri ka maalin wixii halkaas ka dhaca baari inuu ka yahay Habargidir uuna waxba ka ogeyn. Ogaada, baari inuu Habargidir ka yahay beri uuna waxba ka ogeyn. Marka waxaan leeyahay iskaashatada doonahaya inay siyaaseeyaan siyaasadda Soomaaliyeed, oo maanta aan u jeedno Farmaajo markay Kismaayo u hargeli weysay inuu yidhi "Qorqoran ridahayaa oo waxaan maaragta rabaa nin Mareexaana inaan ka soo saaro Dhuusamareeb." Horta Farmaajo afka kama hadlina, dabaduu ka hadlay. I'm so sorry aan leeyahay, politicalna maaha, siyaasadna ma yaqaano. Waxaanan u sheegahayaa hubabka aad leedahay Habargidir ha lagu garaaco oo Caabud waa kusii wado, waxaan kuu sheegahayaa never ever inuuna nin madaxweynea oo maaragtay Mareexaana una kasoo baxaynin magaalada Galmudug. Magaalada Galmudug waa looga awood weyn yahay, qabiilooyin baa uga awood weyn, qabiilooyinkaasaana xaq u leh. Aan kuu sheegay, Qorqor intaad tuurtana in adeerka ma soo saari kartido, sirmaqaba waa Ilaahay. Maanta waxaan ka codsanaynaa Qorqor siyaasadda socota inuu isbedelo ou tuuro ku-xigeenkiisa oo Wacayslaa kursigaas lahaaye oo Wacaysla soo saaro. Degaanka ugu weyn uu degaa Galmudug waa kow. In siyaasadda la bedelo oo aan loo baahnayn meel kasta in Mareexaan laga taago, barkee waa wax xaqdarro ah. Kuraastana laba kursi ayay ku leeyihiin Caabud Waaq. Kuraasta la qaybinahayo wada realitygii markii dhulka la wada cabiro, la wada ogaaday, laba kursi keliyay ku leeyihiin. Waxaan rabaa maantay waxaan tuurahayaa buu yidhi Farmaajo ninka la leeyahay Qorqoor. Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Habargidir oo Galmudug degaan, war Qoorqoor markaan anigu siyaasad ahaan iyo si kale aan uga soo horjeedo, waa wejigeeday leedahay. Aniga berkee anuu in adeerkeeya anaa kasoo horjeeda, anaa og waxaan u dhabiilahaya. Waa wuxuu ka seexday oo maanta uu ogaaday ra-iisul wasaarihii waddanka oo u samaystay dadka ilaalinahayoo dhan inuu sacad ka dhigay. Waad realitiga markaa inii sheego, ra-iisul wasaarihii iyo Farmaajo maantay dabka layskama qaato. Muxuu ogaaday? Inuu Galmudug bahdilo oo danihiisa ka gaaro oo nin madaxweynaha oo Mareexaana oo Galmudug dhex keeno. Waa waxaanan socon karin. Asaga wax ka aqliyar siyaasadda Soomaaliyeed weligeed sooma ayna marin. Asagiioo madaxweynaha ayuu wuxuu ka wada simay saraakiil iyo safaarado adduunyada kama ayna dhicin. Waddanku waa 4.5. Hawiye waa lagu qalday.
Markaasaa loo aamusay. War wuu dhacayaaye 4 sano. War 4 sano waxa lagaa samaysta mataqaanaa adiga? Xiriiryada lagaa samaysta 4 sano mataqaanaa, oo adigu aad xaq u lahayd oo dhulkaada maalin kasta loo baabi'inahayo? Mala socotaan adinku? Marka maanta maxaa keenay inuu Farmaajo yidhaaho Dhuusamareeb nin Mareexaanaan rabaa inaan madaxweyne uga dhigo? Markaan leeyahay afka kama una hadlina, dabadow ka hadlayaan u malaynaya. Qoorqoor waxaan leeyahay siyaasadda Galmudug ka socota laba kursi ayay ku leeyihiin. Markii la cabiro dhulka oo dadka la waxeeyo, laba kursi keliya Mareexaan ku leeyihiin ay ku yeelan karaan Caabudwaaq. Kursi saddexaad ankay kuma yeelan karaan. Waa markaan reality-ga sheego. Anigu aan dhabiilo Qoorqoor, anigu aan caayo, anuu ila dhashay. Laakiin Farmaajo hadduu u maleeyey inay aan necabnahay, ma nabcin annagu. Ninkii saas korkiisa haltan uga gooyana geesahan ka taagana waa u dagaalamaynaa. Haddana maanta waxaan u sheegahayaa Habargidir, wax aanan maskaxdiina geli karin ayaa Caabudwaaq la keeno armiya. Wuxuu yidhi dadka aan Geda ku abuuray ayaan waxaan rabaa Caabudwaaq inaan ku abuuro ee Habargidir ay ka tirtiraan Galmudug. Runtaan inii sheegahaya, waxba inka qarin mahayo. Waxaan rabaa Habargidir inay hurdada baas ay ku jirto sixirka ay ka kacdo, Qur-aan akhristaan, ay tukadaan. Qofkaana tukan ankay aad iska qabataan Farmaajo iyo waxa lamida uma baahnidin dowladda. Anigu waxaan inii ballan qaadahayaa 8-da February Farmaajo one day inuunu ku darsanayn magaalada Xamar. Marka waxaan rabaa Muduloodow iyo Murursadow, siyaasaddu siday u socoto haddaad ula jaan qaadi weydaan, beri waxa ka yimaada adinkay hooya iyo aabba ini leedahay. Hadda ka horaa waxaa la isku diray Caydiid iyo Cali Mahdaa la isku diray. Yaa isku dira oo ka shaqeeyey sheekadan? Puntland baa ka shaqaysay. Puntland baa ka shaqaysay. Nacayb ay Habargidir u qabaan ay uga shaqeeyeen. Wil iyo walaaltinimo waa diideen. Marka nacayb iyo tiftif iyo hadal jecli ayay ku sameeyeen. Marka maanta waxaan leeyahay Qoorqoor ha la tuuro. Qoorqoor markii uu yimaado sow xafiiskiisa u firaaqeeyey ra-iisul wasaaruhu, waa inaad ka tuurtaa oo kursiga Wacaysle aad soo saartaa madaxweyne ku-xigeen. Ayakaa xaq u leh, weligoodna lama siinin, waana wax qalada. Ballankuna adiga iyo Axmed Ducaale waa in ka dhexeeyey. Waad og tahay dadka sida loo kala degay iyo sida loo kala badan yahay in wax loo qaybsaday ahayd. Waxaana ku dadaashaa, Qoorqoorow, inaad siyaasadaada wax ka bedesho. Waa ku qasbantahay inaad ka degso. Farmaajo waa kugu soo maqan yahay, adoo kuu soo hub haruursanahaya oo wala faamiligaada lagugu diray, cidaha ka dhalata lagugu diray. War waxaan ku leeyahay hurdaad ku jirtaaye, hurdada ka kac. Hurdaad ku jirtaaye, sheeka waa dhammaata, waa la kala baxay. Mi fahmaysaa? Farmaajaanana baray in la kala baxo, saasaana feecan in lagu kala baxo. Mudugna haddaad sharaf ka rabtid, u ogolow ee goy ayakana, dowlad taagan ka dhig, ayakana gobol taagan ka dhig, kala jar dowladaha meesha ay gelayso. Cabudwaaq ha gasha hadday rabtee, annaka we don't care. Wax aan ka naxaynaaba iska yidhi hadda ka bacdi. Siyaasadda waa in cidda Hawiye ay indhaha u furataa. Siyaasadda Hawiye laysku dirahayo oo Siciidane oo halkaas ka dhawaaqo uu yidhi madaxweynaan ahay aniga, Farmaajona waa ka tashanay. Ulajeedada laga leeyahay mataqaanaa? Siyaasiyiinta Hawiye in lagu socdo. Hawiye waxaan ku leeyahay indhaha inaad kala furtiin waayo. Kulli dadkiina dega, hadday tahay Hiiraan, dadkiina dega Shabeellooyinka, hadday tahay dadka degan Banaadir, hadday tahay Galmudug, hadday meel kasta oo lug ku leeyahay Hawiye oo dego Shabeellooyinka qaarkood Banaadir ay kusoo noqonayaan. Ila Hiiraan waa go'day, waxay ka noqotay dowlad goboleed, way ku qasban tahay Banaadir inay hesho dhulkeeda mar oo shalayna ay lahayd ee xaq u lahayd. Wanaaggii oo Xasan Sheekh samaynayo xumaataa loogu bedelay. Koonfur Galbeed waxay tiri 21 isiin mayna, sagaal kursa ayna siinaynaa. 21-kayga waa leeyahay, haddaana laheenna Marko iyo waxaan ku leeyahay Baraawe iyo Afgooye Xamaray hoos imaanahayaan. Way go'day qoladii wixii Muqdisho shalay hor imaan jiray ilaa dowladnimadii hore ilaa maantay waxaan ka ahayn dowladdii Xasan Sheekh, Banaadir bay kusoo noqonayaan. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego inaad indhaha kala furtaan ood ogaataan qiyaamada Siciidani oo wado. Markaan inii sheegayaan ini dhahayay every night fucking shit night ay wada hadlaan, ay taleefon ku wada hadlaan, maynaan been inii sheegayaan u malayseen? Asaana yiri isi soo sharaxay, iscasil. Maantana meeluu madaxa ku dhufta markuu waayey oo qoladan la leeyahay Heritageka ay meesha keensadeen ay lacagta ku cunayaan, oo weliba siyaasiyiinta Hawiye markay rabaan inay hadlaan iyo xildhibaanada loo diidahayo aanke controlka ya waa wax laga dhinto. Runtii aan ii sheegaya, bahdilka ugu weyn ayaad kala kulanteen. Siciidanay wuxuu rabay inuu ini ogeysiiyo inuu musharax madaxweyne u taagan yahay. I don't care hadduu u taagan yahay, ha isi soo sharaxo. Laakiin waxaan leeyahay siyaasadda Farmaajo iyo Danay ay wadaan waa inaad ka digtoonaadaan. Waxaa inili sugahayay tan Farmaajo shalayna dagaaladii iyo dhibaatadii iyo dadkii la dilaayo Hawiye, Siciidanay gadaal uu ka yimid, waa sanadii xoogaa lugbow ku lahaa, lugbow ku lahaa.
Wuu la xiriiray, waxu maataa kama ayna dhexaynin. Waxaa soo haray cidda Ogaadeen. I don't care. Haddii Ogaadeen oo asagu gooni u istaagayana ha u istaago, haddii uu kablalax galaayana ha galo, wax aniga iga quseeya maaha. Laakiin waa la duleeyey oo danihii laga lahaa waa loo sheegay. Sababtaas ayaa loogu diiday in maaragtay uu gaaro. Tufaaxaan cunaaye, tufaaxi aan cunaaya. Marka waxaan leeyahay geedan ha laga socdo. Sheekadu waa isbedeshay. Qoorqoor waxaan leeyahay, Galmudug waa inaa gacan kulul ku qabataa. Galmudug waa inaa gacan kulul ku qabataa. Galmudug siyaasadeeda waa inaad ogaataa. Mareexan laba kursi uu ku leeyahay, you know that. Labadiisi kursi u celi. Dadka islaameed oo kuraastooda laga qaadayna waa in kuraastooda dib loogu soo celiyaa. Wanaaggaasoo dhanna waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhammaatay. Dadku kuraas ayna lahayn oo dambe in dusha laga saaro, waana wax la huba. Taaso waxaana baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajaana baray. Aan ku soo dhaweeye walaal, ii imo. Markaan ku idhaaho haddaad madaxa iiga kaadinaysid, waa kaa diiday. Hawiye waxaan leeyahay waa loo gurguuranahayaa in la gumeeyo oo kursiga ay leeyihiin laga ilaaliyo. Kursiga Muqdisho yaalla oo madaxnimada waxa iskale Hawiya iskale. Maanta in Daarood kugu digto, adaa isbaday. In Daarood intuu gurigiisa kugu marqaato oo kugu bahdilo oo meel geesa uu ku geeyo oo meel geesa kugu riixo, adaa isbaday. Miyay fahmaysaa? Dhabarkana inili kacaayo la yidhaha dariiqyada markaad maraysaan, masawiradiina tirada badan ee naga duwa, igu masawir Photoshop. Photoshop laga waayay ma jeerteen, qof laga helaayo kale ma jirto Soomaaliyeed. Show off ayakaa loogu yimaadaa. Bal arag ninkii Mareexaan wuxuu samaynayo. Masawirkayga soo dhig, $1000 aan ku siinaya, ii hadla. Lacagaa lagu bixiyaa Facebooka. Yaa ku bixiya? Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu waxaan uga digahayaa Galmudug inay istaagto. Galmudug haddaadan ka kicin hurdada dheer aad ku jirtid oo Qur-aan aadan akhrisanin, meel xun baad aakhirka ku dambaynaysaa. Dadka loo tashaday waa Hawiye. Hawiye waa inuu isxoreeyaa. Hawiye waa inuu diidaa waxa dadka kasoo baxaya. Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, ninkaa rabta la xiro, ninkaa rabtid la deg, taas aday ku qusaysaa, ani ima qusayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay waxaan uga baryay Sheekh Mukhtaar Robow oo cadaaladda ka shaqaynahaya inuu hal mar bannaanka u soo baxo. Waana soo saari weydeen, laakiin waa ballan ilbaabada 8-da Abril in la furahayo, Sheekh Mukhtaar oo lasoo saarahayo. Yaana xirtay? Farmaajaana xirtay. Sababta u xirtana maxay tahay? Waa Lafta Gareen madaxeeda. Lafta Gareen wanaag oo adinkaynii soo wada ma leh. Dowladda Farmaajo la shaqeeyaa, waana ulajeedo la rabo in adinkayni ku bahdila. Haddaad u malaysaa inay wax inii kala socdaan, wax inii kala socda male. Dadkiini maqrib iyo marsha ay kala dhooban yihiin aan ku leeyahay. Meel kastay qaxooti ku yihiin, Galmudug ay ku yihiin, oo waad ogeedeen waxay Puntland in kusoo samaysay, bannaanka in kusoo daadisay oo Gaalkacyo laga dejiyey. Waad ogeedeen qaraxyaday Gaalkacyo ka geysteen. Waad ogtihiin Xamar inta dhooban oo ma aragtay reer Koonfur Galbeeda. Haddii aad qanigaas iyo barwaaqadaas aad ku jirtaan oo Farmaajo ilbaab inii furay, Lafta Gareeno, waxaa la rabaa dadkaada inaad soo kicisid oo gobolladay kala daadsan yihiin oo Soomaaliyeed aad ka soo aruursato oo wada buulooyinka wada qaxootiga ay ka dhigeen iyo Muqdisho. Waa haddaan runta isku sheegayno. Haddii aan rabno waddankan Soomaaliyeed inuu hagaago oo wax laysla yeeshana, waa in qiyaamada iyo qaaliga maskax qalqalka aad ku jirtaan aad ka baxdaan. Anigu adi taasaan ku leeyahay. Taas haddaad dadkaad wax taraysid, tar kuwa qaxootiga oo buulooyinka degan Muqdisho, taasaan ku leeyahay. Sikin waxaan leeyahay, Galmudug waad u jeedaan maanta. Farmaajo wuxuu yidhi, haddaan Jubbaland nin Mareexaana geen waaye, Galmudugaan geynahaya. Wuxuu isdhahay Qoorqoor baad ka takhalusaysaa. Waxaan rabaa.